Culummada aan waxyar u tilmaamo waxay nagala qaban karaan deegaankan Wajeer, ismaamulkan Wajeer, waxay nagala qaban karaan. Culummada waxaan u sheegaya, waxaa badan kolleyba dadku waa uun meeshan jooga waddankan countiga kulli waa wada muslimiin, laakiin iimaanka nin walba meel buu u joogaa. Rag bay qanjaha ugu joogaa iimaanka, ragna hanqaw buu u joogaa, wixiina waa wada muslimiin. Waxaa badan musuqaa badan, waxaa badan arrimahan pending billka. Governorga aad baa uga hadlay badan uu ka hadlay. Tab aan u bixinna hadda weli waa la'anahay. Markuu qof uu soo qoro file uu soo samaysto, project la sameeyey hore lacagteeda loo bixiyey, file cusub uu sameeyo, ninkan nin muslim uu yahay oo reer Wajeer uu yahay, haddii iimaankiisa wax si ka ah sooma qofka in loo sheego oo la dhaa waxaan waa qalad, waa sax ma ah, inuu iimaankiisa uu reeba yahay. Qof markuu soo qoro pending bill uu leeyahay meel annaga aan biyo u dhaaminayn oo ceelna aan lahayn, warna aan lahayn, uu yidhaahdo waxaan ka qoda meesha, waxaan ka qoda war uu ka qodo, war baa aan ka qoda uu yidhaahdo, faylkeeda ugu haysto, to qofka asaga iimaankiisa wax iimaankiisa aan saxayn. Waxa marka annaga hadda aan la tacaalayno waa arrimo noocaas. Marka waxaan rabnaa inaad nagala dadaashaan xagga iimaanka iyo iimaan kobcinta reer Wajeer, bal inaad wax nagala dhahdaan oo masaajidada aad ka sheegtaan oo culayskana haysta ka maamul ahaan. Lacagahan annaga wax hadan aan ka lehna ma leh. Qofkii xaqiisa waan bixinaynaa wixii saxa, laakiin sax iyo baatil, sax iyo qalad in la kala saxa ayaa waqti u baahan. Marka wacyigelintan inaad nagala qayb qaadataan oo bulshada aan wacyigelisaan, dadkan mataqaanaa iimaankooda inuu kobco oo wixii xaaraanta la iska ilaaliyo, wixii mataqaanaa aanan ahayn munaasab ahayn laga joogo ayaa iga codsi ah.